Ku dhawaad 100 qoys oo danyar ah ku sharxulay kaamunka magaalada Baydhabo iyo weliba kajaradad aragga aan la hayn iyo waxaan isla marxaantaasi eedan liida ee geedka magaalada Baydhabo lahanqeybi galabka guryaha oo sharga disaynsada joodaroon iyo bacda minkala kugabidow iriida. Walibana geedka deeqdu qeybi hay'adda Wamo Relief, walibana meelaasay gobro ku ay madaga hay'adda Wamo Relief oon qaabilsan koonfurta Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Baay. Ankoreyntii meelo ku hadlay faahfaahin ku biyey deeqdu isla marhaantaasi qalabka oo lanqeybay qoysasku danyarta madaga hay'adda Wamo Relief Aadan Bundida.
Tarmuus, caagad iyo waxyaabo kaloo fara badan oo aasaaska agabka ah. Kuwaasina waxaa soo xulay oo keenay wasaaradaha kala socda oo stateka ah, ayagoo lagu soo xulayna criteria ay dowladdu ay leedahay iyo hay'addii oo wada socdo. Waad arkaysaan dadka maanta wax loo qeybiyey. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan maaragtay aan sii qaybino waxyaabo kale iyagoo aan ku salaynayno shuruucda wasaaradda. Waxaan leeyahay reer Baydhabo, aad baad maaragtay u mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagga ku jiro aad maaragtay una soo dhaweyseen. Guddoomiyaha mar aan xafiiskiisa la kulmay, hal daqiiqo igula hadlay, wuxuu igu yidhi, "Baydhabo hadda ka hor ma timid?" Waxaan ku yidhahda, "Waa imaaday." Wuxuu yidhi, "Baydhabo wataas, magaalada gal, wax alla waxaad rabtaanna maaragtay ka qabsada."
Saas oo kale wayba meelo ku hadlay wasiir ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gobro ku ay deeqduunka kalanqeybi qoysasku danyartay oo nagmahanagay hay'ad Wamo Relief.
Marka waliba fadayntan mahadnaga hay'adda, waliba fadaayan intiyo bulshada si cadaalad eh wal al walaay adeegayo fuliyayaan yoona kaaladaan maamulkii, gaar ahaan hay'ado khusayta sida gaar ahaan wasaarado khusayta sida wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waliba dareemi kortana inay iyo wasaarado ka warhaay dhammaan xaaladda jarta oo dhabta eh dadka ka dhaqan degmada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka unayna la shaqeeyaan hadhawayni reer Baydhabona hadhawaay doonaan iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed ka faraxsanna adeegyo ay hayaan bulshadiyo.
Si uu howsha waxaan rajeynayaa inaa howshiisa meeshii ka kacday sida dowladda ay ka tagay howshaas inaa sii wadaan oo sii balaarisaan degmooyinka Koonfur Galbeed meelaha gaartaan. Taasaan rajeynaya insha Allah. Maxamed Aadan waa aad u xilqaamay oo dareemay, dareemu qaba, qofka dareemu qabo wax si fiican uu sameynaya. 100-ka qoys oo hadda la siiyey gargaarkan, waxaan rajeynayaa isbuuc soo socda ama kii mar kale soo socda 200 ama 300, 300 sama 300 soo socda.
Intaas kuradooba meelo kuma hadnagay qoysaska lanqeyb ee deeqduun aqabka isla mar ahaantaasi waana sheegay intii idin kuma hadnagay oon baahanaayeen, walibana sheegana inuu tan walbada ku bedelaasa xaaladii nololeeda.
Mayna siiyay sariirana nasi, joorana nasi, jirgaan nasi, tooshan nasi, faanusan nasi, go'ina nasi.
Geeka seenka farxasanta barnaamijku mayb waa geeka alaaba lakasii maacuun lakasii seen aragaas.
Fasahanti nabadgelyaawan.
Maasha Allah, kaamkee ka jedi?
Kaamkii hindoolyaal.
Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.